Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulidaal ha ka dhawaada barnaamijka umuuraha caalamka ee wartalka raadilindada. Barnaamijkan ka darka unsan guud intaan isin kaanin baa kumid ahaa waa Ruushka waliba soo ciidamadiisa badda usan diray markab iyo askarta Maraykanka iyo buursada hayaan. Barnaamijka ka guuli doonta waana siin kahayna. Sidoo kale barnaamijka weba siin kahayna waana siin ka guuli doontana waa xogta markabka iyo markaasi iyo bursada ciidamada Maraykanka markaasi barnaamijka siin kala wadaagana. Sidoo kale barnaamijka bana siin kahayna waana siin ka guuli doontana ilaa iyo 40 qof oo markaasi ka dhamatay banaanbaxyada Iiraan ku darar. Barnaamijka ka guuli doontaan barnaamijka soo kale waliba siin kahayne dalka Maraykanka waliba soo markaasi soo ka dhawaaqay inuu jir wadan lamado markaasi soo fadow inay isu beegsada kureeda Venezuela. Haddaba dalkaasi iyana markaasi barnaamijka siin kahayna. Soo kale barnaamijka bana siin kahayna siin guuli doontaan wasiirka umuuro banaanka ee Shiinaha waliba soo booqdahay Soomaaliya, Ethiopia waliba dalal kale. Barnaamijka ka guuli doontaan. Sidoo kale barnaamijka bana siin kahayna ee Imaaraadka Carabta waliba soo markaasi iyo Ethiopia si wada diri taageerana midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iyana barnaamijka guuli doontaan Faransiiska waliba soo markaasi isu kula shaqeeya Yurub qorshe linku jawaab hanjabaado ee Maraykanka uu sawada soo marayay. Landoro Aslan Dorko fasan ka dhawaada oo markaasi isu kumidaya waa shirqool la fadaaye inay la ka qaarajiya hogaamiyaha Burkina Faso oo markaasi fashilmay. Landoro Aslan Dorko fasan ka dhawaada.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraabtan dhowr markiin kooyay dukaankan hirnayay sawaranjar widaayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta, alxamdulillah.
Maasha Allah, niyow hade wejigana anuus oo tamay la fayle sida xaalkii ma faylihiya.
Walaalow, dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi haddii may la weelay.
Dhiibtii hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliya inaad arooska seet waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miirkoo magun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday.
Salaamu calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte?
Way fayle, alxamdulilah.
Nabadaawa.
Khair, maasha Allah.
Haye.
Fine, nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd, alxamdulilah, nabad al Ilaahay shalsheenay. Hatta markii ambalaasta la saaray anayna intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee wali kiin sheeg lahaayay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikiin kooye ya ka wargelii fadaay.
Haan anshuur lay guraayan, anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay guraayan miiga iriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada miigeel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaada.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtumaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedadan fayleey ee bal fiiriya ku fiirsada doon intii aan bi.
Warka ana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase saasa kii ogaa nabaday salaam.
Haye ariitan eedan mahadsanta.
Haye eritan.
Ka ku baahan, ku baahan.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inaynu dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan.
Maahano markaa meel faday shacabka dowladii aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna. Lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
bahdo manile.
Hanas noo fele gulida dhigmale haminimiya markaasi ta waa arbaa taqtiya keedan 7da bilo koowaad 2025 landoro sandoro ko fasax ka dhawaada barnaamijka mura caalamka wartelka raaday kabilow ilaa iyo 40 qof oo markaasi ka dhimatay banaanbaxyada Iiraan. Inka Iiraan 36 qof yaana markaasi la kadilay banaanbaxyada ku darar Iiraan 10kii maalmood ee anka dambeysay, sida sheegtay hay'ado andoodayaan markaasi xuquuqda aadanaha. Hay'adda shisheeye ee markaasi dhaqaaqada xuquuqda aadanaha ee markaasi HRANA yaana sheegtay inay 34 kumida dadka la xaqiijiyay dhimadeen iyo hayaan banaanbaxyaal meelo lama kalan iyo markaasi xiriir lahayn ciidamada ammaanka. Maamulka Iiraan yaana markaasi ilaa hadda mahasaarna tirada rasmiga markaasi dhimashada, laakiin waliba iyo markaasi sheegan in sida askari oo ku tirsan ciidamada ammaanka la dilay. BBC da markaasi Prison yaana ilaa iyo hadda xaqiijiyay waa dhimashada iyo 20 qof oo markaasi la aqoonsaday. HRANA yaana markaasi weliba sidoo kale sheegtay inay in ku badan 60 banaanbaxyaale iyo markaasi ka dhaawacmeen 2070 iyo markaasi kalena la xiray intii laga guda jiray rabshado xanasan markaasi ku dhaladay dhaqaale xuma waliban iyo markaasi iyo kafaday 27 gobol oo kumida 31-ka gobol ee dalka Iiraan markaasi ku tirsan. Barnaamijka la daratan wartalka laadeen markaasi si kooyahaye. Dhinaca kale haddaan fiirino ba kumid ah waa Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya weliba si wadajir iyo markaasi aan taageeraan Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo weliba Etoobiya iyo weliba markaasi ay sheegeen ay weeladeen wada hadal heer sare intii la guda jiray booqashadii Sheekh Shakhbuud bin Nahyan Al Nahyan, wasiir dowlaha Imaaraadka. Lamada dhinac weliba iyo xoojiyeen iskaaladooda istaraatiijiyadeed ee muddada dheeray usoon markaasi xaqiijiyeen iyo koran qaadadii weliba difaaca nabadda iyo weliba amniga ilaalinta madax banaanida dhuleed iyo dana dhaqaale iyo markaasi haynaro. Kulanka waliba fursad usun hayn reedlin firi horumarinta muhiimka dhinacyada nabadda iyo weliba amniga gobolka wali ku baxsan meelasana lamada dhinac markaasi hoosta ku xariiqan sidii aan ku goonta horumarinta xasiloonida iyo weliba nabadda waarta ee Soomaaliya. Dhinaca Soomaaliya markii linfiriye lamada dhinac iyo weliba waa Imaaraadka iyo weliba Etoobiya waliba ay xaqiijiyeen taageerada ummada bannaan midnimada dhuleed, amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya. Waliba soo kala cambaareen weerarada iyo jisidan dhiniyada iyo markaasi la dagaalamo ama ku dagaalamo Suudaan. Lamada dhin waliba iyo hoosta ku xariiqan sidii aan ku gohonta waa horumarinta nabadda walaa ku qabsado ka caqabado halista ka ah xasiloonida gobolka iyo weliba xoojinta nabadda iskaaladooda istaraatiijiyaed ee muddada dheereeya. Dhinaca kale war xalaya markaasi si wadajir ah hansaareen dowladda Imaaraadka Carabta iyo weliba gudaha Midowga Afrika iyana ku taageereen Soomaaliya. Lamada dhinaciyana markaasi xaqiijiyeen taageerada iyo anhayan madax banaanida Soomaaliya, midnimada dhuleed, amniga iyo weliba xasiloonida meela markaasi hadalku mustakeedo xilli shalay soo horgeysay wasiirka muro banaanka Israa'iil. Dhinacii safiirka Soomaaliya ee Etoobiya iyo weliba Midowga Afrika weliba markaasi isuna Saida usu muujiyay mowqifka Etoobiya ee markaasi dhiniga weerarka Israa'iil markaasi ka qaadi ama duulaanka Israa'iil ka qaadi iyo Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Etoobiya iyo weliba Midowga Afrika oo markaasi la daho wartel karlaadi iyo weliba markaasi isoo sheegay mowqifka Etoobiya in isii markaasi kulamada mowqifka markaasi dalalka markaasi AU ku tirsan iyo si wada jiraya markaasi muujiyaan mowqif joon isu markaasi lamadeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed markasta iyo markaasi taageersanta Etoobiya. Haddaba waa ku safiirka warladan warmow.
Faragelinta ay Israa'iil ku samaysa Soomaaliya iyo aqoonsi kusheega ay ku magacowday waxbaan aqoonsaday, iyadoo loo yeedhay si dhaqso ah in ay dib uga noqoto arrinta iyada.
Jir weliba faahfaahin oo siyaasi go'aanida ku bahi shirka golaha ammaanka Midowga Afrika ee linku hadalay xaaladda Soomaaliya.
Shir arrintii markay dhacday dowladda Israa'iil xadgudubka ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya, ay ictiraaftay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya waqooyi, waxaan ka dalbanay Midowga Africa, qaybta weliba peace and security-ga, golaha amniga iyo nabadgelyada, in shir deg dega la iskugu yimaado si arrintaa loo falanqeeyo oo looga hor yimaado oo loo cambaareeyo. Waxaan markaa wadatashi lasa sameeyey. Shirkii shalay buu dhacay. Waxaa iskugu yimid ministerial level baa laga dhigay oo heer wasiir ah. 15kii wasiir baa iskugu yimid ee golaha iyo Soomaaliya oo ahayd dowladda codsatay ee arrinteeda looga hadlayay, iyo sidoo kale Jabuuti oo IGAD matalaysay wasiirkeeda arrimaha dibadda. Kadib waxaa bilaabmay doodii. Doodii hadday bilaabmatayna waxay socotay muddo dhowr saacadood ah.
Waxaana ka soo baxay go'aan aada u culus oo lagu garab istaagayo Soomaaliya oo looga soo horjeedo cadowtinimada Israa'iil ay kusoo qaaday dowladda Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya. Saas daraaddeed bayaanku wuxuu ka koobnaa dhowr page, waxaana ugu muhiimsanaa qodobadii ka soo baxay. Number one, in aada loo cambaareeyey lana diiday faragelinta ay Israa'iil ku samaysa Soomaaliya iyo aqoonsi kusheega ay ku magacowday waxbaan aqoonsaday, iyadoo loo yeedhay si dhaqso ah in ay dib uga noqoto arrinta iyada. Labo, waxaa sidoo kale ay Midowda Africa qeybtiisa nabadgelyada iyo amniga ay xaqiijiyeen oo adkeeyeen madax banaanida dhulka iyo cirka iyo badda Soomaaliya iyo unityga Soomaaliya, inay hal dowlad ay tahay oo lakala hal nation ay Soomaaliya tahay, lakala guugoyn karin, aan cidna awood u lahayn in ay farigeliso. Saddex, wuxuu communiquegu soo dhaweeyey sidoo kale mowqifkii adkaa ee uu soo saaray chairpersonka Midowda Africa Maxamuud Cali Yuusuf ee ahaa in la diiday aqoonsiga waxaa loogu yeedho gobolada waqooyi Soomaaliya inay yihiin meel madax bannaan, taasoo ka imanaysa fundamental principleska African Union iyo Midowda Af iyo UN-ta iyo wadamada Jaamacadda Carabta iyo dhammaan adduweynaha oo dhan ay arrintaa isku waafaqsan yihiin. Afar, sidoo kale waxa oo uu bayaanku u yeedhay in aan cidna bedeli karin xuduudaha wadamada xubinta ka ah Midowda Africa, taas oo ah mid 60kii markii la heshiiyey wadamada Midowda Africa ay aasaaseen la xaqiijiyey in aan xuduudaha la bedeli karin haba yaraatee, xuduudihii laga dhaxlay isticmaalka sida hadda ay yihiin aan waxba laga bedeli karin. Saa daraaddeed waxay kaloo ku celceliyeen oo inaan xoog loo isticmaali karin si borderka loo bedelo amaba macno kale oo sharci ahayn in lagu mijaxaabiyo midnimada iyo unityga Soomaaliya. So waxaan dhihi karnaa bayaan aada u culus oo waddo cad maaragtay saaray in aan Soomaaliya ay tahay hal mid, aan la kala gogoyn karin, aan na tahay dowladuhu kulli inay wada ixtiraamaan. Sidoo kale bayaanku wuxuu farayaa xubnaha Midowda Africa oo dhan inay hawsha ka howlgalaan oo dowlad dowlad ay dagaal u galaan si loo difaaco Soomaaliya.
Waa tahay, dowlado badan oo Afrikaan ayaa weli unku hadalna mowqif iyo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, welibana kumida Etoobiya. Sida Soomaaliya aragaas arrintaas?
Dowladda dabcan Etoobiya waxay ka mid tahay xubnaha hadda golaha amniga iyo nabadgelyada, amniga nabadgelyada iyo maaragtay peaceka Midowda Africa, 15-ka dal ay kamid yihiin. Shalayna uu ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Dabcan bayaankan ayaa muujinaya in ay ahaayeen mid heshiis lagu yahay. Saa daraaddeed wadamadan bayaankan hadday ay dowladii wax ka qabto, bayaankan ma soo baxeen. Badanaa way awood bay u leeyihiin waddankii inuu yidhahdo anaga concern baan ka qabnaa, laakiin haddii ay isla wada ogolaadeen waa wax raalli laga wadaya. Marka wadamo badan baa ku cabira badanaa multilateralka sida muxuu ahaa AU amaba IGAD amaba UN-ta. Marka waxaan ka dhex akhrisanaynaa mowqifkooda ee bayaanka soo baxay.
Inka dambeyn, ma fariyaan daraas shacabka Soomaaliyeed ee ka eedan difaaca midnimada iyo weliba madaxbanaanida dalka?
Shacabka Soomaaliyeed fariin waxaan u diraa: dagaalku waa dagaal kasoo aan ummadda Soomaaliyeed u dhexaynin, waa mid dowlado shisheeye oo Israa'iil iyo xulfo iswataan uu kusoo wajaheen Soomaaliya oo dhibaatooyin xagga iyaga haysta ay rabaan inay usoo raraan. Marka Soomaali gudaheed dagaala maaha, waa mid dibadeed. Kaas inaan meel uga soo wada jeedsano, unityga Soomaaliya lagu dadaalo, wixii kala fogeynaya laga fogaado, looga soo wajeedo. Dagaalku waa bilow, waxaan isleenahay waxuu ka cuslaan doonaa, laakiin at the end innagaa insha Allah ku guuleysan doona.
Mahadsanta. Wasiirka umuuro banaanka ee Shiinaha ayaa weliba markaasi soo booqday Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Wasiirka umuuro banaanka ee Shiinaha Wang Yi iyo booqasho ka seeda doona dalalka kale Soomaaliya, Etoobiya, Tanzania iyo weliba Lesotho, kuleed markii casuumada leenfadii lagu bilaabo geeko markaasi 7da Janaayo ilaa iyo 12da, sida markaasi Arbacada isku dhawaaqay afhayeen hadal wasaaradda umuuro banaanka ee dalka Shiinaha. Afrika Waliba hayta meeliyan socdaaleen wasiirada umuuraha banaanka ee Shiinaha muddo 30 sano oo xiriir Wana Wong iyana sidoo kale ee xubin ku tirsan xafiiska siyaasadda ee guddiga dhexe ee xabsiga ee markaasi xisbiga shuuciga ee Shiinaha iyana sidoo kale ku qayb gala doona xafladda furitaanka sanadlaha xiriirka Shiinaha iyo Afrika oo xarunta ururka Midowga Afrika si laga qaban doona, sida sheegtay wasaaradda umuuraha banaanka ee Shiinaha. Dhinaca kale, sharqool la faday in laga qaarajiyey hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahim Traore oo markaasi fashilmay. Sharqool la faday in laga qaarajiyey hogaamiyaha Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore yaana la fashiliyey, sidii ka warantii dowladda galbeedka Afrika. Qorshahan la faday in laga qaarajiyey Kabtan Traore waliba markaasi qorshadiis lahaayay sarkaal military oo horey markaasi halka uu suun qaaday bili Sebtembar 2022. Sarkaalkan yaa laka magacaabay waa Paul Henry, sida isu sheegay wasiirka amniga oo markaasi xalay baahiyey warka ka saabsan afgembiga fashilme. Wasiirka amniga Burkina Faso oo ku hadlay afgembiga fashilmiyaari afgembigan waliba la ka abaabulay dalka Ivory Coast ee dariska lee dalkeen. Ciidankan sirdoonkiyaana fashiliyey howlgalkan saacadooyin dambe, welibana qorsheeyeen inay dilaan madax ku tirsan dowladda Kureed iyo weeraraan xarumo kale markaasi muhiim iyo weliba shakhsiyad rayida. Siduu sheegay wasiirka amniga Burkina Faso, mas'uuliyiinta yaana bandhigay muuqaal sare oo muujinaya dadka shirqoolka sameeyay oo markaasi ka doodayaan sidaas markaasi ka fulin lahay qorshahu. Ma jirto wal faahfaahin oo xukubahi lamada dhinac la ka eedeeyo inay ka guulayeen ama markaasi ka lug leeyihiin afgembiga. Waliba waa dowladda Ivory Coast iyo weliba sarkaalka gaashaanle sare ee markaasi Paul Henry Linkasow. Kooxda afgembiga la ka eedayeena markaasi qorsheeyeen howlgal ka bartilmaameedsadeen sarkaal military iyo weliba dadreyda. Hogaamiyaha Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore yaana tan iyo weliba intiisa xukunka dalkaasi la wareega wajahay iyo weliba soo wajahay lama isku day afgambi iyo weliba sidoo kale rabshado sii kordhay ee jihaynta ka qasbi in markaasi malaayiin qof iyo guryaha ku rooraan. Hogaamiyaha militariga ee Kabtan Ibrahim Traore ayaa markii lehankusaadi markaasi linksaadi kalijay markaasi kale talisnimadiis weliba haysiday taageero xoogan oo qaaradda Afrika ah. Hogaamiye Traore ayaa weliba markaasi aaminsan yahay aragtida Pan Africanism iyo weliba dhaleecaynta kudhiniga ee saameynta reer galbeedka. Paul Henry iyo weliba markaasi la ka aadayay abaabulka askari iyo weliba taageerayaal rayida, usoona helay 92,000 oo markaasi indhakamasa $125,000 oo la kadaabulow dalka Ivory Coast, taasoona markaasi linku targalan in laka burburiya saldhig diyaaradood duuliyahan lahayn ee markaasi droonte. Wasiirka amniga Burkina Faso oo ka hadlay telefishinka dalkaasi sheegay inay xireen dhowr shakhsi, waana iyo dararta baaris dhowaan markaasi la horsheeni doono maxkamadda. Meemarkii inkoreytiya markaasi ciidamada Burkina Faso fartiyo ka fiiqan faragelinta shisheeye ee unku kuhaysa Ivory Coast. Barnaamijka la daratan dhinaca kale, Faransiiska waliba usul markaasi isu kala shaqeeya Yurub qorshe la karoojiyo ama linkujawaabo hanjabaado Mareykanka. Faransiiska ayaa sheegay inuu isu kala shaqeeyo dalal kale Yurub qorshe linkujawaabo hanjabaado kastoo markaasi Mareykanka hanjeediya Greenland. Wasiirka muro banaanka ee dalkaasi ayaa sheegay in Faransiisku safadaha inuu tallaabo qaada usoon la darar saaxiibadiis Yurub. Waliba lakawada inuu markaasi kala kulam ama markaasi Jarmalka kala kulam dhigay Jarmalka iyo Poland. Aqalka Cadiyana talaadadii sheegay in markaasi lahaayka Trump uu kula hadlay fursado iyo ka jiraan awoodo military siisan wareega Greenland, taasoo sheegtay in markaasi muhiimad amniga Mareykanka. Laakiin waliba sheegay in markaasi xogaya umaro banaanka Marco Rubio usmeelo ku saaray tallaabo military markii uu telefoonka kala hadlay. Kale Ruushka waliba markaasi ciidan iyo badda isu diray markab iyo askarta Mareykanka iyo bursadaha. Ruushka waliba isu diray ciidamadiis badda iyo Angalbian markab shidaal oo markaasi sidoo kale ciidamada Mareykanka iyo ka baacsadeen badweynta Atlantiga, sida sheegtay warbaahinta CBS News oo ay bahwadaagta warbaahinta BBC da Mareykanka iyana wareeday. Markabkan waa hadda wal shixnad aan wadna yaana taariikh ahaan waliba soo qaaday saliidda ceyriinkii wala Venezuela, walibana lingmalayay inay tallaabada isu mariyay iyo markaasi talaadadii isu marayay meelan dhexayta Scotland iyo Iceland. Walhayka Mareykanka Donald Trump yaana markaasi bili hore sheegay in isu amarow inay la xanibo maraakiibta shidaalka qaadaas ee hagalayaan ama ku baxaan Venezuela, tallaabadaasna markaasi ee dowladda dalkaasi ay ka tilmaamtay xatooyo. Hor qabsashada Mareykanka ee hogaamiyaha hore ee dalkaasi Nicolas Maduro sabtii, Trump waliba isdabaroga markaasi inka eedaya dowladda Venezuela inay maraakiib yan adeegsatay si ay daroogo inkashaanta Mareykanka. Ilaalada xeebaha Mareykanka yana markaasi bili hore iska dayan iyo fulaan ama markaasi fulaan markabka Bella One ee markaasi ka suganaya waa Caribbean-ka mararkoos, markaasona la rumaysan yahay in isku wajahan Venezuela. Waliba iyo haysan warqad amar oo markaasi qasbadaasa markabkan, kaasoona la ka eedayo inuu isu jabiyo cunaqabateynta Mareykanka waliba markaasi raritaanka shidaalka Iiraan. Kulad waliba soo bedeladay marinka inis markaasi sokodarar iyo waliba sidoo kale magaca iyadana Libya Marineria, waliba la sheegay in iska bedelay calanka Guyana uuna susurday calanka Ruushka. Socdaalka markabkan ee Yurub yaana markaasi waliba sakabeegama iyadana kooyaan Ku dhawaad 10 diyaaradood ahaan dagaalka oo Maraykanka usleeyay iyo sidoo kale helikobtera Ruushka waliba usan sheegay inaysan walaac leh usulan darara xaaladda markabkan. Lama sarkaal oo Maraykanka ayaa markaasi sheegay in CBS News horaantii Talaadadii iyo markaasi ciidamada Maraykanka iyo qorsheeyeen inay fulaan markabkan, islamarkaasna Washington iyo doorbidi in la wareega meelihi dejiin lahaayeen. Talaadadii taliska koonfureed ee militariga Maraykanka ayaana markaasi baro bulshada hadhigeen inay diyaariyeen inay taageeraan hay'ado dowladda Maraykanka si aan ku horseedaan maraakiibtuna qabateenta saaran weliba jiliyaalka iyo soona markaasi kala shal goosheen gobolka. Mariner ayaana la rumaysan yahay inuu markaasi dhexayso Scotland iyo Iceland habeennimadii Talaadada, iyadoo masaafada iyo weliba cimilada iyo ka dhigayaan to markaasi adag te inay la fuula. Korantii markaasi howlgal ee militariga Maraykanka liinka bilawn UK, Washington weliba markaasi la filaya inay ku wargaleedo xulafadii Washington. Wasaaradda difaaca UK weliba ay sheegtay inay markaasi ka hadli doona dhaqdhaqaaqyada ciidanka dalalka kale. Saraakiil Maraykanka oo markaasi xigda CBS News ayaan markaasi hajeedii inay Maraykanku soo qaado karo howlgal lamada kala sameeyay bili hore markii ciidamada Mareykanka iyo weliba ciidamada gaarka ee liin shaqeeya ilaalada xeebta ee qabadeen The Skipper oo ahaa nooca weyn ee saliidda ceyriinka qaado oo ku dararay calanka Guyana kureed markii markabku uu markaasi ka saaday dekada Venezuela. Ismarwaagan suurtagalka ee ku dhaladay maraakiib saliidda qaado ayaan markaasi kooya maalmo uu kureed markii Maraykanku uu adduunka ku yaabiyey qabsashada Maduro oo markaasi saaf ku wada caasimada Caracas, walibana duqeymo kolejeysaday magaalada intii iyo darar howlgalkan la kaaqawada Maduro iyo xaasi oo la ka shakiyo hubyo weliba dambiyo darooga. Guud ahaan meelasankiga barnaamijka mara caalamka wartalkaadana askaysan direysaan sinsar Bashir ninka madda MK sanaa barnaamijka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fursada toddobaadka ee Caalami Hospital. Caalami Hospital weliba soo bandhigay fursado toddobaadka ee gaarkasa bulshada liinka fududay. Helowka adeegyada caafimaadka oo tayo leh, qiimo jaban ama bilaasha. Sabte, maalinta qaliinada indhoo iyo la kulmowga dhakhtarka guud ahaan weliba eeta toobeesalaange laku bilaabo 1da bilo 12aad ilaa iyo 31ka bilo 12aad 2025. Axad, la kulamowga dhakhtarka ciyaalka 50% weliba eeta too qiimo dhimise, baaritaanada ciyaalkana 15% qiimo dhimiso. Isniin, maalinta nadaafadda ilko weliba eeta too beesalaange, la kulamowkana weliba eeta too beese, meelo baaritaanka eeta beesa. Talaada, maalinta qalliimada dhuunka, sanka iyo dhago iyo weliba nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Arba, maalinta raajada weliba eeta too beesalaange, keliya lambarka dhakhtarka iyo beese. Khamiis, maalinta qalliinada keliyo iyo kaada mareenka iyo nambarka dhakhtarka guud ahaan weliba eeta too beesalaange. Jimac, la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa beesalaan. Kombyuutarka hanraabta uurka leh weliba eeta too beesalaange. Qaybta hanraabta weliba waa too furun. Fiiro gaare, intii laka guda jiro toddobaadkan oo dhan 11 saa galabnimo ilaa iyo 4 saa hamiignimo la kulamowka dhakhtarka hanraabta weliba waa too beesalaange. Tallaalka cagaarshowga iyo tallaalka tiifowgana weliba eeta too beesalaange. Dhammaan maalmoon toddobaadkan weliba markaasi ayin ahaano la helo kora fursado weliba iyo dareeri doona ilaa iyo 31ka Desembar 2025.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeya gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fadaw wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fado doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fado doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fado doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastu suku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga wali inuu si toos ah ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaax hoob canshuurta waqtigeeda lagu bii waayo wali ku dhaladaase ganaaxa dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ay lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ay siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.